Dalalka qaaradda Yurub waxaa ku badan dhibaatooyinka ka dhex dhasha qoysaska isqaba, kaasoo soo dedejiya furiin ama burbur ku yimaada qoyska, iyadoo aan laga fiirsan inta badan kala taggaasi. Qoys waxaa aasaas u ah xulasho iyo heshiis ka yimaada lamaane isdoortay, kuwaasoo muddo fara badan isla soo jilaya jacayl, hase yeeshee markay isguursadaan kadib oo ay noqdaan aabbe iyo hooyo si fudud ku kala tagaan. Burburka qoyska waxaa ka dhasha dhibaatooyin kala duwan, haba ugu badnaatee carruurta oo ay soo wajahdo koriisho xumo, niyad jab, waxbarashada iyo waxyaabo kale. Inta badan waxaa loo aaneeyaa sababaha burburka qoyska dhowr arrimood oo isbiirsaday, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, isku dulqaadasho la'aan, mas'uuliyad darro ka timaada labada waalid midkood iyo arrimo kale oo fara badan. Haddaba TV-ga SDN ayay u suuro gashay in aan hoygooda ku booqanno Axmed Nuur Ibraahim iyo Nimco Cali Nuur. Waa lamaano Soomaaliyeed, waxayna u ololeeyaan arrimaha qoyska, jacaylka, islamarkaana waxay dadku ka tala siiyaan sidii looga hortegi lahaa caqabadaha keena burburka qoyska. Waxay bixiyaan kuushash ama siminaaro ay dadku ugu wacyigeliyaan in ay ka dhisaan waxyaabaha ay u baahan yihiin, ayagoo siiya talo, waxayna tusaale fiican u yihiin Soomaalida ku nool dalka Norway, gaar ahaan magaalada Bergen ee caasimadda labaad ee dalka Norway. Ugu horeyn waxaan weydiiyey sababaha keena burburka qoyska iyo sida ugu fudud ee loo xallin karo haddii uu khilaaf yimaado.
Ani ahaan waxaan isleeyahay arrimaha ugu waaweyn waxay ka yimaadaan matalan dhaqaalaha oo kale oo laisku qabsado oo isfahan daro ka timaado xagga dhaqaalaha. Tan labaad waxaan dhihi lahaa ixtiraam la'aan, labadii qof oo micnaha ixtiraam isku haynin.
Waxaan isleeyahay qof qoyska burburka qoyska waxaa keena mida koowaad inay asxaab xunxun oo la yeeshto gabadha ama wiilka, oo badankaa waxaa ku yimaado gabdhaha oo asxaab xun oo yeeshaan oo banaanka baxaan oo faamilka waxaa ka dhacay oo dhan ay sheegaan oo dhahaan waxaasa igu dhacay, saaxiibey ila tali. Ee gabadha kalena ugula taliso wax xunxun ee tiraahdo ninkaas iska fur, qof kalena waa helaysaa, oo maad aragtay ninkaas maxaa ugu dhigaysaa, gabar qurux badanaad tahay, wax fiican waad heli kartaa ee dhahaysaa. Markaas qoyskaas way burburayaan.
Lahaa khilaafka qaabka lagu xaliyo horta waxaa la yidhaahdaa sida badan dawada waxaa ka fiican ka hortagga. Marka kowdiiba dadkan intays aroosin waxaa fiicnayd in ay wax ka ogaan karaan yacni sida khilaafaadka loo xaliyo. Okay, taasi maba dhicin ba iska dheh. Hadday dhacdo markay guurkii bay ku cusub yihiin, khilaaf baa yimiday, in ay koorsooyin oo kale dadkii qaataan qaabka khilaafaadka loo xaliyo. Waayo dadkan hadda aan la degannahay Norwejigu lacag badan bay ku bixiyaan arrimahaas, koorsooyin badan bay qaataan. Annakana marmarka qaar waxaa dhacdaa nasiib daro annakiyo koorsadii diyaar naloo leeyahay oo miiskii ka maqan. Siibaan waxaan odhan lahaa nimanka baan anigu khaladka intuu badan saari lahaa, waayo iyagaa mas-uulkii ah, iyagaa laga rabaa inay dhinac walba arrinta ka rogrogaan oo ay dulqaadka badiyaan. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu sii geeriyoonayay dardaaranadiisa waxaa ka mid ahaa war dhalooyinka ilaaliya buu yidhi. Marka dumarkuu ka waday dhalooyinka, dhalana waa taqaanaa sida loo ilaaliyo, haddii kale way jabaysaa. Marka in raggu ay mas-uul arrintaas ka saaraan.
Marka uu burbur ku yimaado qoyska ayay dhibaatada ugu ballaaran la soo gudboonaataa carruurta iyo habkii loo wada korsan lahaa. Hooyooyinka la furo waxay badankood ragga ku eedeeyaan inay ku dayacaan carruurta, isla markaana ay xaqii ay ku lahaayeen ubadkooda ay ka soo bixi waayaan.
Horta nasiib darro way dhacdaa mararka qaar in uu aabihii markuu ay gabadhii kala tagaan oo inay caruurtii inuu furay oo kale inuu ula dhaqmo, uu dayaco oo ka warqabin, way dhacdaa nasiib daro. Taasna waxaa keeni kara inuu aabihii kala tegii uu saameyn ku yeeshay iyo culays ku keenay. Laakiin mar walba Aabbihii waxa weeyaan inuu ogaado inuu caruurtan isagaa dhalay, kama hadhayaan weligii, magaciisuun bay wadanayaan hadduu dhinto xataa. Marka taas isagoo ka fikiraya inuu caruurtiisa u roonaado, uu xiriiriyo, uu ka warhayo waxbarashadooda, ka warhayo noloshooda, ka warhayo wax walbuu awoodo u buuxin karo u buuxiyo, caawimaad caawiyo. Hooyaduna iyadana kaalin libaax inay ka qaadato sidoo kale waa loo baahan yahay, oy ay wax ka sheegin matalan aabahood.
Isxaq dhowrid la'aantu waa furaha burburka qoyska. Qoyskuna waxa uu ku nagaadaa waa farxad, samir, iimaan, isxaq dhowr, kala dambayn, is-xurmayn iyo is-aaminaad. Haddii intaa la waayo, lamaanihii waxay lumiyaan sharaftii uu reerku lahaa.
Is-xaqdhowrka waa arrin muhiim oo labada qoys ee ninka iyo gabadha inay is-xaqdhowraan, iyaduna ee xaqdhowrto. Jeceyl bay keenaysaa oo labada qof inay isla wada noolaadaan farxad.
Wacyigelinta bulshada ayay sheegeen inay door weyn ka ciyaari karto farxad ku wada noolaanshaha qoyska, taasoo yareyn karta burbur ku yimaada qoyska.
Wacyigelinta bulshada door aada u ballaadhan bay ka ciyaareysaa. Waxanina ma ahin wax maalin ama laba yacni inta la yidhaaho meesha looga kacayo. Waa noloshii, noloshuna ma dhammaanayso ilaa ay laga dhinto dee. Marka waa in wacyigelintana lagu celceliyaa siday bulshadii u fiicnaato oo wixii ka waantoodo. Laga run sheego qofku markuu reer dhisanayo, inuu ka run sheego waxa uu yahay, waxna dadka sii weydiiyo oo arrintaas wax ka og ama reeraha leh uu sii weydiiyo uu kasii qaato waayo aragnimo.
Bile Maxamed Cabdi, TV-ga SDN, Bergen, Norway.